Waa tahay, waxaa iyadana aan la kulanay oo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa ku sugan Xamda Xuseen oo ah mulkiilaha multimedia amaba mashruuca la yidhaahdo Hooyo Kaale Ila Luge. Waxaana ay ka qayb qaadanaysaa nadiifinta qashinka dooxa magaalada Hargeysa. Iyadaan ku soo dhaweynaya.
Walaalo, maasha Allah, maanta halkan aanu joognaa annaga iyo maayarka iyo shacabkii iyo hablihii Hooyo Kaalila Lugay qaar ka mid ah. Kadib waxaanu nadiifinaynay dooxa Hargeysa. Maalintii labaad la nadiifiyo, maasha Allah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inuu Somaliland usoo baxay geesi dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya oo caasimadda Hargeysana insha Allah Baariis oo kale in noqota ayaan rajaynayna haddii Ilaahay idhaahdo. Marka hore nadaafadii baanu ku bilownay, maasha Allah. Xalayoon maayarka xafiiskiisa kula kulanay, runtii dareen qiiro leh. 7dii habeennimo ayuu ku shaqaynay xafiiskiisa, weliba xilliga ay shaqa u socotay, annagoo ka wada hadlaynay arrimaha shaqada. Group aan aasaaso sanad jiray oo waxaa jira Daawanaya Waa Dalkaagii. Waxaad moodaa shacabkii inay maanta ay samaynayaan qaab iskaa wax u qabso ah oo ay ku shaqaynayaan Daawanaya Waa Dalkaagii. Waxaan fariin halkan uga darayaa dhammaan shacabweynaha reer Hargeysa iyo gobolladaba: dalkan waa dalkiinii, waa waddankiinii, inaad ka shaqaysataan oo idaan dhaafin bacda iyo qashinka waddada yaala. Xataa baabuurta waxaad arkaysaa ku tuuraya bacda ama qashinka waddada. Waxaasoo dhan waa dhulkiinii tani, inaad ilaashataan oo qashinka aad ka daysaan ayaa muhiima. Maanta halkanay shaqadu ay ka socotaa, maalintii horena ka bilaabatay, wayna sii soconaysaa, waanu wadaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal.
Xamda, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa jiray mashruuc la yidhaahdo Hooyo Kaale Luge oo aad lugeyn jirteen dumarka oo gelinka dambaa. Mashruucan ma laga yaabaa inuu bedelay oo halkiisii geli karo?
Absolutely. Awal waxaanu ka samayn jirnay samafal oo kaleanu samayn jirnay hablaha kuwa Kaayla Luge, laakiin iskoobayaasheeda iyo qalabkeygii.
Exercise ma noqon karaa?
Absolutely, exercise wuuba noo noqonayaaba, qashinkiina waanu guraynaa, exercisena waa u tahay hablihii, maasha Allah. Macalde dhallinyaradaba hala shaqeeyaan leh. Waxaan ku leeyahay dalkaynu ka shaqayno.
Aad baad
Aad iyo aad baad mahadsan.